Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Waa walaalkiin Maxamed Daacad oo ugu barateen arrimaha dib u dejinta sida caadiyan. Insha Allah muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa, insha Allah, su'aalo badan ayaa dad badan isoo weydiiyey qaybta commentiga ah. Inkastoo qaybta commentiga marka su'aalo lasoo qoro oo aniga markaa soo qoro qofku si fiican ugu dhiirigelin, su'aasha ayaa mar walba sii weynaan karto. Marka insha Allah waxaan qorsheynayaa, insha Allah, hadda waxaan leenahay YouTube waan leenahay, sidoo kale waxaan leenahay, sidoo kale TikTok ayaan leenahay, Qaxooti Dhadhaab TV ku qoran. Insha Allah waxaan samayn doonaa Instagram iyo Twitter iyo waxaan samayn doonaa, allahuma, Telegram ayaa la samayn doonaa. Meelahaas ayaa marka aad u fiican in qofka hataa laisoo waco haddii eebino, insha Allah. Qaybtan oo linkiga qaybta waxaan dhigi doonaa oo description ayaan dhigi doonaa ama qaybta commentiga koowaad ayaan ka dhigi doonaa, pin ayaan saari doonaa insha Allah. Meelahaas ayaa marka ila soo xiriiri doontiin insha Allah. Telegramka ayaa ila soo xiriiri, Telegram la sameynaa, linkiga waa join soo dhihi meeshaa caadi wey. Marka wixii qofka su'aal qabo caadi direct codka la soo wici karo insha Allah. Marka individual soo wici karo Instagramka, Allah mustacaan, waxyaabo badan ayaan sameyn, isbeddel badan aan sameynaa. Marka insha Allah haddii aan su'aal ku saabsan xiriirka u dambeeyey ku saabsan dib u dejinta haddii eegno, waxaa ka mid ah hadda qaxootiga marka ay qofka qaxooti yahay wadamada caalamka idil hawmaleyna qaxootiga Kenya badan dadka qaar waxay yaqaanaan oo keliya qaxootiga Kenya, Uganda, Ethiopia la yaqaanaan. Maya, caalamka idil waxaa la jira qaxootiyo fara badan ayaa jira. Qaxootigaas faraha badan caalamka sida Indonesia, Malaysia, South Africa, ciidaas ay ka badan yihiin. Wadamo badan ayaa qaxooti martigeliyey. Qaxootina waxaa la qofka haddii wadankiisa uu ku sugnayn. Hadda Soomaalida hadda oo Soomaali ah oo qaxooti ahaan ku jooga wadanka Soomaaliya, qaxooti kuwaas lama dhaho. Waxaa qaxooti horta la dhahaa qof wadankiisa kasoo cararay, wadan kale oo shisheeye ah ku nool, sida qaxootinimo loo aqoonsaday ayaa qaxooti lahaa. Laakiin haddii wadanka la tago, sharci uu goosto, uu shaqaysana xamaala, qaxooti baa ninkaas. Laakiin qof waxba aan shaqaysan karin, waxba aan haysanin oo sharci aan haysanin, waxba ku imaanin, oo wadan kale saddexaad tagay oo isdhiibay ama magangeliyo doon oo macnaha doontay in magangeliyo la siiyo, xorriyad la siiyo, aqoonsi. Markaas wadamada markay wadamadaas ay kusoo dhaweeyaan kadib waxay ku gudbinayaan UN ayaa loo gudbinaya. UN kadib ayaa meesha UN ku xafiisa ku leedahay. Wadan walba caalamka xafiisya ku leeyihiin. Xafiisaas la xiriira ay la sheegaya kadib ayaga ayaa marka qaxootiga ay wax u qabanayaan, budget iyo waxaas loo raadinaya. Marka qaxootiga marka kabacdi hadda sida wadanka Kenya, Uganda, wadamada hadda aqaantiin qaxootiga ku nool, marka xal waara wuxuu u yahay qofka wadankiisa ku laaban karin in loo sameeyo marka dib u dejin wadan saddexaad oo qurbaha ah, sida Maraykan ha noqdo, Canada, Australia, Sweden, wadamada bay fara badan, wadamada oo deeq-bixiya kadib, wadamada qaxootiyada oo lacagta fangareeyo, lacagaha raashinka, wax walbo la siiyo wadamadaas way. Marka wadamadaas ayaa marka codsanaya marka qaxooti ayaa safaaradahooda u sheegayaan, u gudbinayaan. Dowladda ayaa codsanaysa, dhehaysa qaxootiga ha noola keeno, intaas ayaan u baahanaa sanadka gudihiisa, wixii ay marka fangaraynayaan. Sidaas ay marka wadamadaas loo geeray wadamadaas. Marka wadamadaas UN taana horaan qorshahaas ka shaqaysay inay dadkan qurbaha ah codsiyo u diraysa oo leh codsidaas oo dhehayso qaxootiyaal ayaa rabnaa inaan keena, diyaar matiin? Hadday dhahaan haa, haddii kuwa qaar dhahay inaan qaxooti marno, wadankeena ka laasanahay, dad qaar way aqbalaan, dad qaar tiro yar ay qaataan. Markii wadankaas kale lagu geeyo, bilooyina joogaysaa, kadib sharci ayaa lagu siinaya oo wadankaa uu shaqaysto, sharci yar yar. Marka dambe sharciga weynayo wadanka baasaboorka lagu siinayo. Marka mar haddii baasaboorka wadankaas aa qaatane, xor ayaa tahay. Markaas meel walbo oo caalamka tegeysa, meel walba tegeysa, qof wadanka u dhashaa lamid tahay, qofka wadanka joogo ayaa lamid tahay, isku xaquuq ayaa tihiin. Marka saasna dadka fursada u tahay waa dadkii wadankooda ku laaban karin oo colaado ka jira. Laakiin haddii wadankaada oo colaad fiican aan ka jirin oo dhib aan ka jirin, kadib waxaa leeyahay badanaa dibudejin lama siiyo. Laakiin badanaa dadka la siina dadkaas waa marka oo dhibaatada waxaas ay ku siinayaan. Marka insha Allah marka su'aashan weydiin waxaa kamid ah qaxootiyada hadda furan, sida Uganda ayaa furan. Dad ayaa su'aal soo weydiiyey, qaxootiyada furan aan isku diiwaangelin karnaa? Marka hadda Uganda camal aad tegi, Uganda marka la tagaayo qaxootiga markaad tagto qaabab badan la isku diiwaangeliyaa. Dad waxaa way kaarka raashinka la isku qaadanaya, xaquuqiyada fara badan helaysa. Dadna waxaa way qaxootinimo bes la aqoonsado, warqada la siiyo, warqadahaas oo ah ama kaarar la siiyo, kaararkaas oo lagu aqoonsado keliya. Dad dibadda jiro usoo doodayn waa la bixiyaa. Laakiin Kenya badana lagama bixiyo, laakiin wadanka Uganda laga bixiyo dadka qaata. Laakiin dadka Kenya waxay samey keliya cunnadaas, waxyaabahaas, adeegyada badan hal mar jug la isku helaan. Laakiin wadanka Uganda optiono badan ayaa leedahay, optionadaas midka aa rabta ayaa aad dooranaysaa. Marka insha Allah sidaas ayaa tahayn. Insha Allah waxaa la jiray weli flyer ayaa la diiwaangelinaya oo aalimada laga xareynayaa.
Hawshii dambe haddii inaa dhaco, caafimaadna mar ayuu bilaaban doonaa, laakiin balse caafimaadka oo hadda bilaaban doona waa caafimaad dadka flyga checking up waxa la hayo, dadka flyga la qaadi doona caafimaadkooda waay. Kadib CIS na insha Allah bisha lixaad ayay bilaaban doontaa iyadana si toos ah. Qoysas ayaa ka faa'iidaysanaya fursadaas oo nasiibkooda u saamaxay in badan oo inkastoo in muddo badan ay sugayeen, ay ku xayirnaayeen kiiskooda oo pre-screening waxyaabo la marsiinay, laakiin hadda Ilaahay wuxuu saamaxay bisha lixaad in la qaadi karo. Bisha lixaad haddii wax isbedelaan waa nii soo sheegi doonaa, laakiin bisha lixaad ayaa loo sii balami, taariikhdooda waa loo sii sheegay, dadka way ka warhayaan. Marka insha Allah muuqaaladana soo badin doonaa. Muuqaalka subscribe saaro haddii la subscribe noo saarin, like noo saar muuqaalkan, share ku qabo, asxaabtaada u share garay, dad badan gaarsii. Qaxootiga Dhadhaab TV lacag maaha subscribe-ka, like lacag maahan, waa bilaash, laakiin waa nugu dhiirigelisaan. Maxaa ugu dhiirigelin? Markaa noo dhiirigelisaan oo subscribe, like noo saartaan oo muuqaalka meel fog u gaaro, waxaa anagana isku dayeynaa inaan muuqaalada nii raadino, su'aalaha nii soo jawaabno, dadaal badan aan guud aan gelino ay noqonaysaa. Marka insha Allah waadna mahadsantihiin sida dhammaan asxaabta ku xiran. Insha Allah hadda waxaan kusii cagaynaynaa 7000. Marka fadlan idinkaan gaarsiin karto insha Allah, subscribe-ta noogu sii wada insha Allah, waana mahadsantihiin.